Wafdigani ay hogaaminayeen musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo musharax ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa waxaa qada sharaf loogu sameeyey deegaanka dhulbeereedka ah Ceelginiiseed oo dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Gabiley. Waxaana halkaasi ka hadlay musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo musharax ku-xigeenka xisbigaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta musharaxnimada Cabdiraxmaan waa muqadas, sidaa raxmaddu inoogu daroortay buu inoogu darooray. Allah bishaaraha inooga dhigo. Maanta madaxweyneaan u aqoonsannahay, ictiraafkana dee wuu daba socon.
Dadweynaha waxaanu sheegayaa, bilaaadmigu horta ta ugu darani waxa weeye tala. Cid alla cid tala isweydiisa, cid tala isweydiisa, kaad aqalka ku wada jirtaan wax tala ku weydiinaya bilaaadmiga horta lama arko. Waxaansan leeyahay wax ii alla qoraba way taagan yihiin. Anigu maanta soo dhoweyntan halkan u samaynayaa waa tuberi hore niyadayda gashay oo markaan reer Gabiley arkay. Markaa madaxweyne ku soo dhawow, ku soo dhawow Ceelgiiseed. Haye.
Wixii xumi dadka way wada dhibayaan. Marka dalkana waynu wada leenahay, dhulkana waynu wada leenahay, meel la kala leeyahay ma jirto. Muusena Oodweyne iyo Goodaba wuu tego, waa loo dhigay roog cas. Anna reer Gabiley iyo reer Arabsiyo iyo reer Kala Baydh iyo reer Wajaale iyo dhammaan deegaanada iyo Allay badayba oo mahadnaqayaa, oo sida Muuse loogu soo dhaweeyey si ka weyn baa loogu soo dhaweeyaa. Waanu mahadnaqayaa. Dalku maanta wuxuu u baahan yahay isbeddel. Kulmiye waa xisbigii talada hayay maanta. Ma ballanqaad baa ka soconaya? Wixii uu qabtay unbaa lagu qiimeynayaa maanta.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.